Ra'yigiisu inaad u dhiibto Cabdigahayrow, dee ninku
May rayga may maaha. Aniga may mawduucan mawlida ku sheegay waxa weeye hal article waxaan ku article
Horta
Mawlida Cabdigaahir may naga cadayn kartaa ciduu yahay?
Guddideena wax arrinkeeda mawlida artikelkeeda waa guddideena, soo maaha? Guddideena wax iska bedeli, waxba iska bedelay maya. Mawduuca inan yar iyo inan yar halkan dambe kaga hadli karta ma jirto, ma falanqan kartaaba. Danihiisa wuxuu ka hadlay qofka ka hadlo ama urur kuu hadlayo, intaasun ku koob.
Way wadhantay, waa mahadsan.
Mawlidow, waa kaa degayaa, booskaan ku siinayaa, laba kelmadood baan oranaya. Mid
Booskaas ku xigsiinaya waaye, sida waa sida waaye.
waa laba kelmadood bes.
Ragga odayaalna way joogaan meeshaan iyo dee.
Waa u banaynayaa, booskaan u banaynayaa.
Booskana waan siinaynaa. Soo dhawow. Ninka ay u qoran tahay Nagiib, aadna soo dhawow, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Ragga xagga hoosena waan soo qabanaya, shaashada inoo garaaca sida.
Laba kelmadood baan oranaya, waa ka degaya markaa qof kale saa jaaniska u siiso.
Ah, sax.
Horta nabadii Garxajis aanu xidhannay ee isimada iyadu xidheen, dee guddidaasaanu anagu lagala xaalayaa. Maalinta guddidaasi ay siidhiga yeedhisay tirahda Garxajis oo waa inoo dagaal, maalintaasun baanu ogaanaa Garxajis dee wixii aanu kala yeelayno.
Sax, aad iyo
Intaa ka horreysa dee ciidamada waa ku jirteen, meel kasta waa ka dagaalamayseen, Facebook waa naga caayi kartaan, waxaas waa caadi oo anagu dhib uma aragno.
Aad iyo sax.
Ma fahamti? Wasiiraa lahaydeen, ciidan dagaalamayaa lahaydeen, saraakiil baa lahaydeen, hub baa lahaydeen, mid baal tooga naga caayaad lahaydeen, gabadh baa lahaydeen. Annagu waxaas oo dhan dad afraad oo ashkhaas oo ra'yigooda cabiraya baanu u arkaynaa.
Sax.
Ma fahamti?
Aad iyo
Heshiiskii aynu galleen nabadgelyada deegaanka ahayd isagoo halkaasuu ku xidhan yahay. Waxaa soo hadhay Habar Jeclo oo ah ninkii markii ka hadlayay nabadgelyada. Dagaalkan la bilaabin waad ogeyd, garaad kuu sheega.
Sax.
Mawlidow.
Aad iyo sax.
Dagaalku bartamaha marayana wuu sheegay oo maalintii Oogna waa la sheegay, maalintii Buuhoodlana waa la sheegay. Weli miyaad aragtay reer Habar Jeclaa oo ka soo jawaabay nabadgelyadii? Mawlidow, miyaad ku haysaa?
May.
Marka waa sidaa, mar kastaba iyagu waxay leeyihiin Majeerte, war Majeerteen iska daa, suwaaqroontan iyo barigan iyo waxaan faraha ka qaad. Annagu waxaanu ku nidhi innagaa deris oo walaalaahay, nabadgelyo ma rabtaa? Mana aad ka jawaabin. Maxaad cid kale isugu rari? Maxaad Habaryoon isugu yeedhi? Maxaad Ciidagale ugu yeedhi? Maxaad Garxajis ugu yeedhi? Maxaad Awal ugu yeedhi? Nabadgelyaanuba kuu haynaa baanu ku leenahay. Maxaad Dir iyo Daarood iyo Jin iyo Jaan iyo Irir iyo Hoole iyo ugu yeedhaysa? Maa tidhaahda nabadgelyadii Dhulbaanta waa idinla qaatay, maalintaanu jebinno ummadda Soomaaliyeed hana aragtay. Ma fahamtid?
Sax.
Mar kastaba nabadgelyadii
Waay, soo koob, soo koob garaad, hay.
Waana soo koobay, waana ka digayaa maaragtay, waana mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan siinayaa Yes Boss oon ka boobnay ma dhoweyto. Garaadkan siin doonaa, qof walbana waan siinaynaa, qof walba raygiisu dhiibanayaa meesha. Personal attack qofna waxba laga sheegi maayo, rayigaaga unbaad ka hadlaysaa iyo topiga meesha yaalla.
Mawliida in adeer, anigu waa idinka degaya, gabadh baan ahay. Anagu meesha tolkaya ku baxaanu ku baxaynaa, Habar Jeclaanu la soconaa. Garxajis waa mid Habar Jeclay taageersan yihiin, nina ninkiisa looma dhaafo. In adeer, brobagandadan iyo waxaanaa ku haysaan afartan nina Garxajis sheeganayo naga daaya riwaayada. Cidna idinma kala jecla, Daaroodoo dhan baa meesha maraya. Isku xishooda, isla yaaba. Waa ninkan Cabdigaayir kusoo qortayow iyo dhammaantiinba, in adeer xishooda baan idin leeyahay. Habar Jeclo waa ilmaadeeraday, waa dhiigayga, waan la socdaa. Isla yaaba, maalin walba meegaa laydinku qaataaye. Niman yahow, isku xishooda. Garxajisna ma matashaane, idinkan cidna matelin, Caddo Gudana talkiibuu la socdaaye. Isla yaaba in adeer, isku xishooda, naga daaya riwaayad.
Waaye, yes Boss, halkaa ka qaado guddoomiye fida.
May maqlaysaa?
Topic in laga hadlaa muhiima, laakiin qof meeshan fadhiya ama qof meesha saaran in loo jawaabo waa qalad, moogtay sida ha sida.
May maqlaysaa? Horta si wanaagsan may maqashaa?
Si wanaagsan baan ku maqlay, ha.
Merta melida og salaamaya. De waxaad moodaa topic baa laga hadlayo, haddana arrintii Awal iyo Garxajis baad ka dhigteen, moog. War horta waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa. Dadkii marba dhinacba qofba dhinacuu rabo u qaadanay. De horta aad baa idin salaamaya. Horta waxa weeye, mataqaanaa, the problemkan Soomaalida haystaa waxa weeye dadkii runtaan loo kala sheegayn. Soomaalidu runta ma sheegaan. Waxa weeye beriga koonfurta la isku leynayay, Caydiid iyo Calimahdi baa dad loo yeedhay, odayaalo wax la yidhi u garnaqo. Markaasay waxay yidhahdeen Caydiidna garle, Calimahdina garle. Taasaa wadan mog.
Waa gartay.
Laakiin haddii dadkan runta loo kala sheegi lahaa, runtay qaadan lahayd. Waxaad moodaa beri cid waxaad moodaa dad baa moodaa in degaankoodii lagu haysto, ayagu iska lahayn oo dagaal lagu soo qaaday oo mar la'aan dagaal qaaday. Dadna dagaal bay wadaan, dadna difaac bay ku jiraan. Markaasaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo halakan iyo halka ka wad iyo halka ka wad iyo kan waa kan iyo maxaa labada qol ha lala hadlo, istaaya, waa isdhasheen. War dadka gardarrada ku socdan iyo runta cidda gardarrada ku socota runtaa loo sheego. Ciddii looma sheegaye waxaad moodaa waxaa lala wareegayaa waa isdhasheene istaaya, wiil baa dhimanaya, wiil ma dhasho. Ruuxii dhalanaya iyo wixii dhimanaya waxba idinkama gelina. Dadka gardarrada ku socda runta u sheega. Waxa weeye markii horena dad baa degaankoodii lasoo dul fadhiistay.
Madaafiic baa lagu garaacay, guryahoodii baa dhulka laga dhigay, biyo looma dhaafin, layr looma dhaafin, wax kale looma dhaafin. Iminkana waxaa la soo ururinayaa ciidamo loo leeyahay dagaal baanu qaadaynaa, ilaa Garow waanu soconaynaa. Waxaa dadku ma arkaan. Waxaad moodaa waxaa la soo ordaya labadii qoloo nooca ahaaba, waxa la rabaa in laba qoloo isku mida laga dhigo oo la yidhaahdo idinkuna war isdaaya oo waa isdhasheene isdaaya. Oo new dhalinka ummadoo dhan baa isdhashay. Aniga wixii isdhalay, wixii isdhalay iyo waa in la kala reebaa. Wixii isdhalayna waa wixii isdhalay. Qodi garle iyo qodi gardarradana waa in gardarrada loo kala sheego. Waxa weeye dad difaac bay ku jiraan, dadna waa dad dagaala oo daalinimo ku socda iyo dhul aanay lahayn oo iska oo duulimaada weeye. Aad aragtaa, ma garanaysaa? Markii horena ciidan baa meesha lagu soo baganay. Iminkana dad baa waxa la rabaa in markii arrintii ciidamadnimada lagu fashilmay baa la rabaa in qabaa'il lagu soo dagaalgeliyo, si hadhow markii dadku ay qabaa'il isugu dhacaan oo sheekadu ay Isaaq iyo u noqoto, ay u noqoto Daarood baa markaa waxa la rabaa in haddana loo bedelo sheeko kale. Dadkuna waxaa waa fahansan yihiin. Marka nimay hadda waxaa idiin sheegaya, dhegeysta. Annagu cid allaale, annagu cidaanu ku duulle ma jirto, degaanaanu leenahayna ma aadin, difaac baanu ku jirnay. Cid allaale iyo cid aanu annagu kala gorgortamayno oo aanu degaamada kala gorgortamayna ma jirto. Ilaa iminkana difaac baanu ku jirnaa. Laakiin waxa weeye hadday sheekadani ay sidaa dhammaan weyday oo ilaa iminkadaa dagaal lagu socdo, annagu haddeerba haddaan idiin sheegayaa, dagaalkaasoo lama dayn waayin oo lama odhan baryada mar walba lama odhan warniyow halla warniyow arrinta cagta ha loo dhigo, dadku waa derisow lama odhan. Annagu haddeerna cidna dayn mayno, marka dambeetona difaac kuma jirayne. Wallaahi degaamo aanaanu lahayn baanu tegaynaa. Xataa geela sumadiinna leh haddaan arko ma dhaafayo, waxna waa qalqalaya, waxna taayir baa ku dilaya. Haddaa idiin sheegaya, waxba yaan meeshan la isbaryin, waxba yaa kan la odhan. Anigu xataa xoolaha aan arko oo sumadayda aan lahayn waa qabanaya. Maxaa meeshan eeg, waxaa moodaa dad baa waxaa moodaa warniyow daaya, tol baynu nahay. Mar alaaliya markii la hadlaba waa uga sii daraysaaba, way baqayaan, way baryootamayaan, Cali hebel dila, ina Cabdi Boosaan kanaa loo samey. War waxaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay naga tahay muslimnimo iyo war dadkaa dhiiggooda ha la kala badbaadiyo. Laakiin waa la dayn waayo soo maaha. Waxaan dad baa ku soo socda oo lahayn la'yahay. War hadda ninkaasi markii hore sheekadu ka hadlaaya waa runtii uu yidhi Habar Jeclo waa loo baaqay, nabad baa loogu baaqay, nabaddii kamay soo jawaabin. Maxay ku soo xijeen? Odayaal waaweyn intay meel soo taageen, oday weyn oo 80 jira oo bardalool sita inuu intuu meel soo fadhiisto yidhaahdo "Sayidka hooyadii anaa qabay, heblaayo hooyadii anaa qabay." Markaa dhegaysta, taas nabaddii laga sugayay taasay noqotay in odayaal bardalool loo soo dhiibo. Warriyo daba dhegaysta, mid baa idiin sheegaya. War waxaa haystaan soo daaya. Wuxuu yidhi cid soo dir ciidoy gariir waxba dhowrsan mayna, rabbu dhagaxya soo daadi. Waxaa haystaan soo daaya. Adeer shalay bay ahayd weligii inaad ku soo qaadaysa idinkoo qofkii aad dowladda kala hadheen wata baa meesha taliminaysay. Waxba niyow inaadan yaan meeshan laysbaryine. Waxaa moodaa runtiina inaan laysu sheegayn oo dadku aanay dadka tursooda u sheegayn. War degaan aanu leenahay annagoo aadna miya aragteen? War annagoo meel ku duulla miya aragteen? Annagoo le Habar Jeclaanu ku duulaynaa miya aragteen? Annagoo le Habar Yoonis baanu ku duulaynaa miya aragteen? War difaac baanu dagaalkayga kaga jirnaa. Markaasaa waxaa la rabaa qof kasta oo soo qabsada, ama baraha bulshada ha ahaato ama oday ha ahaado, qof kastoo soo qabsadaa kama hadlaayo, ma odhanayo war dee dadkiina garta daranow jooga. Waxaa la odhanayaa waa isdhasheene istaaya. Sidii laba dado labadu ay gardarro ku socdaan baa laga dhigayaa. Waa isdhasheene istaaya, deris baa tiin. War maxaa laysu daynayaa? Cidda dagaalka ku socota iyo ciddan soconaysa waa la arkaaye. Adeer haddaba hadda idiin sheegaya, haddeera idiin sheegay, waxba yaan meesha tan muran iyo baalki laysula iman iyo sheeko iyo baq laysula imane. Waa aragtaan cidda dagaalka ku socota, dadka degaamadoodii lagu soo socdo, dadka lagu soo duulayo, dadka maalin walba qoryaha soo urursanaya, dadka maalin walbana ilaa Garow waanu soconaynaa. Waa aragtaan. War haddaan idiin sheegayaa, dhegaysa. Waxaa kuu soo hadhay dad baa hadda waxay ku jaraarayeen, waxaa ku soo koobaya, dad baa waxay ku aad ugu jaraarayeen, dad baa Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo ka yimi.
Waay garaad, soo koob, soo koob.
Arrinka yaa bilaabay? Waxa bilaabay dagaalku meeshii uu ka bilowda waxayd markii Laascaanood la garaacayey. Ciidamada joogay qaybna Cadaadley baa laga keenay, qaybna Looyacaddaa laga keenay, qaybna waxaa laga keenay ilaa Ciisa lagu qabtay. Ciise Mamaasan baa lagu qabtay. Mamaasan xaguu degaa? Xagee ka yimi? Mamaasan baa lagu qabtay. Arrinkaasay ku yimaadeen. Laakiin arrintan hadda taagan, ciidankii meesha dagaalka u yimi oo ku dagaalamayey difaac buu ku jiraa, aagagoodii buu ku sugan yahay. Laakiin cidda ku dagaalamaysaa Buqdharkayn ku dagaalamaysaa waa Jaamac Siyaad iyo nimankii weeye Habar Jeclay meesha iska xigeen oo dagaal oo duulimaada weeye. Laakiin ciidan dawlad ka socda oo meeshaa dagaal u tegay ma jiro. Qabaa'il baa isku haya. Waa Jaamac Siyaad oo weliba reer Warsabaa weeye, laf hoos ama xitaa Jaamac Siyaad oo dhan maaha, waa reer
Waay, aad baa mahadsantay garaad, waa mahadsantay, thank you very much. Waay Sahre, gabadhaasna dumarkan baa siin doona.
Habar Jecloo kaloo isu soo urursatay. Aad baa kuu salaamayniyo.
Waad mahadsantahay, waa mahadsantahay muddo, aad baa mahadsantahay. Waay, bal dumarkaan siinaynaa gabadhaas. Sahre, soo dhawow, topic waa la socotaa.
Magacaaga sheeg iyo qabiilka kasoo jeedana raacisida. May maqlaysaa? Gabadhaasaan siinaynaa, ninkaasaan siin doonaa, Najiib ay ugu qoran tahay. Farsamaan siin doonaa ninkaa kale ee Somalilander ugu qoran tahay. Topiga waa waxa weeye waa halow gabadha waan badi waan waxaa Nagiib baan markaa ku bedelaya, markaa mashquul bay gashay. Nagiib waa halkaa ka qaado waay.
Asalaamu calaykum, male maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaya.
Male maqlaa?
Haa.
Male maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaya.
Haa, asalaamu calaykum Mawlid, waan ku salaamaya.
Aad baan kaa qaaday Cali Sultan, soo dhawo sahla hey.
Aad baan ku salaamaya, horta waan salaamaya dadka meesha ku jira oo dhan.
Sax.
Intii Garxajisa waan salaamayaa iyo inta waxaan salaamayaa Daaroodka, siiba waxaan salaamayaa Dhulbahantaha, Daraawiishta.
Gabadh Garxaj saatay markaas?
Anu gabar Garxajisaan ahay kowdhaha. Marka anagu kursi baan sugaynaa.
Oo Cali Siciid. Cali Siciidna sii raac.
Nagaga dhan tahay ya.
Haye.
Tiimkiin bay baanu nahay, kursi baan sugaynaa. Annaga dagaal iyo waxaas nooma daarsananiyo, kursi baan sugaynaa.
Sax, aad iyo
Kowdii wixii lagu heshiiyey 1984kii, 85kii ee xaqayga lagu dul si lagu dulmiyey, maaragtay, dee ay maryo alool loo maryo aloolsaday yaa kursigii la maray aloolsaday baan sugaynaa, ma garat?
Waa gar.
Marka anagu kursi baa noo daaran, kursigaasaan fuulaynaa. Waxaan doonaynaa sida dadkii kale inaan anaguna xaggaa dee aanu jaqno, ma garanaysa, tuumbada.
Aad iyo sax.
Soomaasaa Mawlidow?
Aad iyo tuumbada inaad jaqdaan baa.
Marka anagu horaan usoo dagaalamay, hadduu dagaal wax tarayo kowdii.
Sax.
Dagaalkiina waxa laaliya waxaan ka haynaa ma jirto, habase yeeshee eerboorkeygii baa maxay ahayd cashuurta laga qaataa xuli nooga soo celiyey kowdii.
Waa gartay.
Berbera lanaga qaaday oo la yidhi maaragtay ma geysaan oo meesha ma lihidiin, ma garatay? Cashuur iyo xotona weliba cashuurta ugu badan lanaga qaadaa, soo maad garan?
Aad iyo sax.
Marka anaga xaqaygii baaba dagaaladan iyo waxaan maryaaloolku wataan markastaba lagu dulmiyey, soo waxaad garatay maaha?
Aad iyo sax.
Dee markaa waxaa la yidhi sinaantaada diiday aadna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaani.
90 baa.
90 baa tiisu kowdhay.
Aad iyo sax.
Marka waxaan leenahay isdejiya, wax Isaaqnimo la yidhahdaa ma jirto. Nin walba xilihiisu ku boodayaa, ku duulayaa, baalkiisu ku duulayaa. Waxaase wixii beriga hore laisku haroonsan jiray. Waxaan xitaa Isaaqnimadan iyo waxaan waxa weeyaan waa waxay ahayd xulufaysi bay ahayd, xulufaysi dagaal bay ahayd, inaa dad xaqooda saa loogu duulo, inaa reer layska qabsado, madax laga qabsado. Anagu maxaabiis baan imika iska nahay, qaar baa addooma ah u baahanay inaan maaragta ka soo xoreyno. Marka intaan dagaalka gelayno kuweega addoomaha ee waxba allaali waxay meesha ka yihiin aanay jirin, xitaa biyo ka cabi karayn, maxay ahayday booyaddu u dhaamiso yaa ay ka qaadato 80,000 ee maxay ahayday lacagta meesha lagu samaystay beebeeta. Adeer, kuwaasoo biyo naftiina u caba baan leenahay. Dagaal iyo bakbak lahaane annagu tii horaanu kasoo kaban laanay ee raggayga nagaga dhinteen. Marka waan islaamaya, khayr baan dira jiray, waad mahadsantay intaad siisay mikrofoonkaana.
Marka dagaal Waxaad leedahay dagaal haddaan nahay dumarkii beesha kuma jirno dagaalna, ma garanaysaayey?
May, anagu dagaal iyo xaasha. War ninkii khatartaa baan salaamayaa, Daraawiishta ahaaye reer Minnesota. Inaabti waan ku salaamaya, inaabti qaali. War waxaan leenahay anagu niyo waxaa uma jeedno.
Cabdixakiin waan ku salaamayna way.
Anagu waxaan nahay dad maaragtay waan iska daawanaynaa. Anagu waxaan leenahay imka dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd, wixii doontay ha iska daafaco ayaan leenahay. Wixii caafimaad qabaa sheegaya dee anigu ciyaal ahayn dee ciyaal TikTok iyo waxaa ma sheegaya dee anigu iyo dadka meelaha iska jibooda ee iska yaaca ee iska orday, dagaal baa la gelaya, alla Isaaq baynu nahay, yaaca bababababa adeer.
Qoladan TikTok saaray waad la yaaban.
SNMT waan kasoo SNMT ayaanu kasoo kaban laanayba. SNM-ta wixii SNM-ta la oranayay, Daarood baa dhalaayay, halkan buu kasoo cararayay, halkan buu ordayay. Waxaas adeer, waxaasi filinkaasi wuu gubtay, ay baa cunay, way dhammaatay. Wax Isaaq la yidhahdaa adeer ma jirto. Yaa annagu waxaan nahay Garxajis, Garxajis baanu ku duulnaa. Dee waydikaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Waay, TikTokana kusoo bado, live-kana soo badi waay, waa mahadsan tahay Cabdixakiinow. Abti waan ku salaamayaa. Wax yar baa qolaa kaa horreysay.
Waryaa Mawlidow, ma gabdhaha isku xijisid nimanka tiraadid?
May, horta wiilkaasaan siinaya, abwaankaasaan siinaya. Farxiya waad siin doonaa, adna waan ku siin doonaa dhammaantiin.
Walaa xerta, xerta soo dhowow, xerta shiikha soo dhowow.
Ah. Waayo, sii daa bal farsamo. Abwaanka ayaa ilaa caawa inala joogay. Cabdixakiinna waan siin doonaa. Ku soco bal abwaan, hay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Mawliidow, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Waa kaa qaaday, soo
Anigu dee mar haddaan ahay abwaankii guud ee Garxajis, war dadka lama sadiihiyo, waad ii yara kordhinaysa inaan ila yara saayir.
Anna ku raagi maayo, waan dadaalaya.
Waay, 7 daqiiqaan labaan kugu darnay, soco aye.
Waay suldaan, marka koowaad aad baan u salaamayaa ragga iyo hablaha halkan inala saaran, sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee sharafta leh ee ina dhegeysanaysa ayaan salaamaya. Jaaniskan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan uga tacsiyadeeyo adeerkay Haybe Ismaaciil Cali Haybe Dacawo oo shirqool marya aloolaysan lagu dilay. Shirqoolkaasoo looga jeeday kicinta Garxajis. Sidoo kale Haybe Dacwo ninkii yaqaan baa yaqaane, waa ninkii marya aloolka Burco ka sifeeyey ee Yurowa ku shubay. Aargudasho iyo dakano loo daba socdo unbaa horta loo shirqoolay Haybe Dacwo. Daaroodna ma dilin, Dhulbaantana ma diline, xogta waan la wadaagi doonaa dee ciday khusayso. Hase yeeshee ninkaa in qori shuutara oo waxa weeyaanay garabka midig hoostiisa lagaga dhuftay dhabarka ah, oo waxa weeyaanay meel 300 oo mitira laga toogtay oo ka dambaysa ayaanu xogta ku haynaa. Raggii la joogay ee ciidankiisa ahaana saasay noo sheegeen. Horta baadhitaan baa taa nooga diyaarsan, haddii aan la yidhaaho wax walba banaankaanu keenayna, laakiin sidaa Garxajisa ku ogaado taasi taa wey. Haddaan Haybe arrintiisa kaga baxo halkaa, waxaa lagu haystaa wax kale maahe, waa ninkii tiknikada Garxajis ee Maraaga iyo Gooja Cadda ka timi maamulayey. Waa ninka candhuufka ka soo tufay indhaan, ninka la yidhaaho Ina Kaahin iyo Nuux Taani. Muudhiga gal, muudhiga gal, muudh ku soo galniyow ahey. Horta hawsha iyada ah sidaa ha lagu ogaado. Garxajisow, Hayba Dacwo Ilaahay u naxariistee, marya alool iyo futaxun baynu ku ognay. Taasi taa wey, halkaa kusoo afta. Wanimo yahow, horta Garxajiska la sheegaa ama reerka iyagu waxaa noo sheegi doontaan inuu koox yahay kubadda cayaarta iyo inuu yahay ummad qabiilahoo qaranahoo danale oo maamuus leh oo madax iyo mijalle iyo dhaqan iyo cid hogaamisa. Hadduu koox kubadeed yahayna, dee maalinba waxa weeyaanay halkii dantu gasho ama ma garanaysaaye halkay dabayshu ka soo dhacdo, waa koox yaroo tuula joogto oo waxa weeyaanay dee dabaysha kaxaysan. Hadduu reer madax iyo mijo iyo waxa weeyaan maqaawiir iyo hogaamiyeyaal leeyahayna, majiiro iyo waxa weeyaan ujeed iyo dhaqan iyo meeluu hiigsaduu leeyahay oo nidaam buu ku socdaaye. Ciyaal yaryaroo wada heega ahoo dabagaalaa Garxajis iyo bisada Habar Yoonis kusoo wada qortay wax kama bedelaan. Taa ha la ogaado horta aad iyo aad sida xaqiiqda ah, sidii raggii iga horreeyey sheegeen, war runina run, beenina been. Annagu haddaanu Garxajisnahay, hadalkaa iska odhan maayo. Markaan dib u raaco 30kii sano ama 40kii sano ama 50kii sano ee dhulkan waxa weeyaan uu dhulkani soo maray, ilma adeerayaal, raggu waxa loogu talagalay inuu maskaxda ka fekero, dumarka muxabada iyo ma garanaysaaye emotionka loogu talagalay. War anigu 50kaa sano wixii dhacayay markaan dib u raaco, cadow aan baha ii door lahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka Garxajisma laha. Hadday deegaan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, haddii waxa weeyaane jiritaan tahay, war hadday tahay taariikhdaada oo la aasayo, war hadday tahay assassination iyo shirqool hooso raggaaga madaxda ah ee haybadacawa u dambeeyey iyo maqaawiirtaada iyo maxaanku dhahayey abwaankii da'da yaraa soo qabee maalintii dhaweyd la dilay.
Siciid Maxamed Gaas.
Absolutely, Siciid, Ilaahay u naxariiste. Iyo waxa weeyaan war ina Buubaa maxaa kusoo booday ee Muuse Biixi ka tegey? War Cali Sanyare maxaa kusoo booday ee ka tegey ina Biixi? War raggan qaaligaa waxaan leynaya, war waxa Siciid Maxamed Gaahir kusoo booday ee Laabsaalax ka tegey muxuu yahay? Dadka xoolaha ah, raalli iga ahaada, dadka waxa weeyaanay maskaxdooda si softwareka loo hayo ee qolofkana ka Garxajisa, qalbadana ka heegada abaan waxa weeyaan doonaya inaan wax tuso. War annagu haddaanu nahay Garxajis, arrintaasi maalintay bilowga ahayd waanu isu nimi, ganacsato, aqoon-yahan, siyaasi, waxa weeyaanay culimadiin, dhaqan. Waxaa noogu liitan baraha bulshada public figureka ka hadla, mawliidkaasaynu la joogno ayaa ka mid a. War dadku wuu isu yimi, waa la qiimeeyey xaaladda. Waxa la arkay marka koowaad, war nimankaa waxa weeyaan afka waanu ku ballaadhinanahay nimankaa Dhulbahante, annaga wax colaada oo beel ahaan nooga dhexaysa inaanay jirin. Sidaa markay tahay, waxa arrintaa garab socotay haddana in duulimaad baatila nimankaa lagu wado deegaankooda iyo dadkoodii ay badbaadi layihiin. Banaankaanu iska taagno, mowqifkii caddaaya Soomaaliba ogeed waataanu gallay. Waayahay, arrintii wax iska bedelay oo halkii ka dhaqaaqay ma jiraane. Bahashii inta la yidhi maamul ahaan ha loo daayo ayaa reer ahaan loogu hubeeyey. Waxa weeyaan Habar Jeclo oo la yidhi Waryo hoosgelis u qariya qawda, ma garanaysaaye, hoos ka laaya. Wartii baanu ka taaganay annagu dadkaa dariska ah ee reer miyiga ah ee laysku hubaynayo ee Muuse Biixi waxa weeyaane shaxda u dhinaca kale u rogay isagoo kaashanaya ina Kaahin. Annagu deris baanu la nahay, haddaanu kala qaban karno waanu kala qabanayna, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayay naga tahay inaanan kuna socon. Isaaq baa halkan ku siibtay iyo wuu simbiririxday iyo waxa weeyaanay halkan buu ma garanaysaa ku turunturooday iyo war waxaas waxaa loogu talagalay hablaha yar candhabuurta in lagu khaldo. Rag shaaruba qallafa noo garhiyo gafuur leh waxaasna mari maayaan. Annagu markaanu nahay Garxajis, laangaabka la hadli maayo. Waxaanu la degnaa Warsangeli, waxaanu la degnaa Dhulbahante, waxaanu la degnaa Ogaadeen oo Awaare iyo Gurdumi ka soo bilow ilaa meesha lagu yidhaaho Cali Buraale iyo Gorgor baanu la degnaa. 400 kilomitir baanu deganay. Abayonis baa ku dhex jira. Majeerteen baanu iska soo gallaa Hawd Bari. Marka lay leeyahay Daaroodii Isaaq baa isku soo duulay, dee anigu waa inaan arko intaa aan soo sheegay oo dhan. Ninkayga Laasqoray agteeda degan ilaa Gurdume agteeda waa inaan Daarood ka arko waxa weeyaan inuu xoolahayga soo weeraro, waa inaan ka arko inuu reer miyigayga la dagaalamo, waa inaan ka arko inuu baayac mushtarkayga la dagaalamo, waa inaan ka arko waxa weeyaanay colaad deegaan, waa inaan ka arko Daarood, waa inaan ka arko. Ha, ile waa dad Soomaaliyeed oo naloo kala turjumi maaye.
Soo dhowow, soo dhowow.
Madhow walaal, aad iyo aad baa umahadsantay Mawlid.
War nin muriga gal, waxba ha dhawaane, muriga gal.
Ameewkaadu adiga waa kaysa waa garaadkiida.
Mayna nagala tagnay.
Waayo muriga
Garaad, soo dhowow. Haye, sida.
Ah, waxa weeye Soomaali loo kala warramo waa kow horta. Annaga iyo Daarood haddaanu isdoonayno, dee annaga adeer waxa weeyaan annagoo Garxajisa oo calanka iyagu noo taagay baa la dagaalami jirnay. Ma annagaa naqaanay Bahaidoor? Warma maalintii Awaaro la galay baanu Bahaidoor naqaanay? Warma maalintii Dhaba Rooble la galay baanu naqaanay? Waxaan warma markaanu Xudun gelaynay ee aanu gelaynay, maxaanku dhahay, Hadaaftimo ayaanu Bahaidoor wadanoo naqaanay. War adeer, annagaa waxa weeyaanay kasiya maag nimankaan u heshiinay, danaha yagaanu ka aragnay. Maalintay deegaanka yaga iyo jiritaanka yaga soo weeraraan, Garxajiskii isdifaaci jiray ee adduunka qulbi jiray baanu nahay. Laakiin ma nihin Garxajis qabiila oo intaa tiro leeg oo waqooyiga ummadaha dega ugu tiro badan oo hablo yaryar oo heega ah oo ma garanaysaaayay cilaan soo marsaday ay mukur iyo baroor iyo muusanow iyo waxa weeyaanay istusnimo ay dagaal ku geliyaan. Anigu waxaan la hadlayaa, lama hadlaya heego, waxaan la hadlayaa ninka Garxajis ee dhaqankiisii aanay aan erey ka maqal Cadda Gude, ee aan erey ka maqal ina Sultaan Cali Madar, ee waxa weeyaanay Boqor Raabi aan erey ka hayn, ee cid allaale cid hogaamiso Garxajis oo mowqifkii hore ka guurtay ama ka walaacday ama bedeshay aan hayn, ee haddana iska jiboonaya. Waxaagu wuxuun baan kuu sheegaya, war TikTok baanu ka bilowday, TikTok baanu ku dhammaaday. Wallaahi inaanad gambadaa bedelayn. Adeer, nabadii noo xidhnayd way noo xidhan tahay. Mid taan kaga baxaya waxa weeye, Mawlidow, waqti wacan baan siisay, Ilaahay ku barakeeye.
Soo ururi, ha soo ade.
Taan kaga baxaya waxa weeye, waxaa loo kala warramaa markaanu warka sidaa u dhigno, Garxajiska bari iyo galbeed baa laysku dayaa in la kala qaybiyo. War Sacad Yoonis waa niman Ismaaciil Carraa, anay dadii xigaan. War Muuse Ismaaciil waa niman Ismaaciil Carraa, anay dadii xigaan. Deegaankooda waxa weeyaane deegaankooda iyo danahooda iyo amnigooda dee anaa u aanooba u dhimanaya. Waayahay, suldaankii waxa weeyaane Sacad Yoonis ee Dararweyne ka hadlayey ee nin hadle u dambeeyey, hadalka aan sheegayo hadalkiisii buu yidhi. Isagaan anigu markaa hadalkan afkiisa ka soo qaaday, isagaanan waxa weeyaane ka daba qaatay. Waxaan anigu gala kafuulay maaha. Warnimayow, Sacad Yoonis haddaanayna odhan deegaankayagii baa la soo weeraray noo kaale oo dhaqankoodii nala soo hadal, oo aanay odhan Ismaaciil Carro waa dagaal ama Garxajiso waa dagaal. War haddaan Muuse Ismaaciil la odhan Ceerigaabay nalagu haystaa ee Ismaaciil Carro waa dagaal ama Garxajiso waa dagaal, annaga waa mahadsantihiin Habar Jeclada noo kala warramaysaae, annaga iyo tolkaya naga dhex baxa. Telefoonada iyada waanu haynaa, waanu isu wici karnaa, waanu isu tagnaa, oo waanu wada joognaa oo meel ma kala jiree. War hadday dagaal gaadho annagaa isu sheegayno go'aansanayne.
Ha, Anasoowaca anasoowaca.
Mutadawaca waa mahadsantahay, soo kufiyey.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay.
Waan salaamaya Suldaan Mawliid aad iyo aad.
Waayo, waad mahadsantahay, adaa dhameeyey, ku noqon maayo. Bal kaysaan siin doonaa oon weydiin doonaa Cabdi Haybe, Haybe dacwo ciddii dishay inuu isaga laftiisa wuxuu hayo uu sii daayo. War Kaysow, soo dhowow. Garaad, aad baan ku salaamayaa. Ninkan waa ninkii afhayeenkii Daraawiishta weyn. Soo dhowow Kaysi, Kaysi kale
Weliba aad baan ku salaamayaa sandaladii Garxajisna waa ku salaamayaa.
Wadanka qaada, saaxiib, soo dhowow.
Bacdasaan dee ilaa maanta arrinkaa waa u kuurgalay, ma garata?
Sax, waan gartay. Warkaad hayso sii daa, ha.
Meesha ragga ka dagaalamaya xitaa shudhadaha ku jira.
Oo waanu kuurgalo, waxaan ku ninkan yaa dilay.
Haybad Dacawo.
Haa, Hebedacwo yaa dilay, sarkaalkan yaa dilay.
Waa gartay.
Dee horta wixii ciidamada jamaahiirta iyo Khaatumo iyo hartigii meesha joogay ku baxay waa tay meydku soo wada duubayeen.
Waa gartay.
Sarkaalkii shalay la qabtay ee dhaawiciisa ka carareen waa tii gacanta lagu qabtay iyo baabuurtiisi.
Waa gartay.
Ninkan goobta lagu dilay iyo goobta dagaalka ka socday isma baleba, 5 kilomitir baa u dhaxaysa.
Waan gartay. Goobta lagu dilay bal dadka haddaad u yara carabowdo meeshuu joogay bal sii daa, haye.
Inaadan ciidamadu waxay kala joogeen dagaalku markuu soconayey Boqodharkeyna geeskan xaggan bariga waxaa ka saarnaa ciidamada Khaatumo, dhinaca galbeedkana ciidamada Somaliland baa ka saarnaa.
Waa gartay.
Dagaalku aad buu u qadhaadhaaday, markii dambe ciidamada Somaliland waa la kiciyey.
Waa gartay, dagaalkii maanta.
Aa, maxaabiistii iyo wixii la qabtay iyo dhimashadii iyo wixii meydkii lasoo sawirayey, wixii la qabtay Khaatuma qabatay, meydkii meesha lagaga yaacay waatay soo wada sawireen.
Waa gartay.
Ninkan yagaa dilay, yagaana hore u sii qaatay.
Haybad Dacwo ayaad sheegaysaa soo maha? Sax, haye.
Waa filimkuna waxaa weeye odayaashii maalintii dhowatay Garxajisa Sacad Yoonisi hadlay iyo Dhulbaantihii wada hadlay. Elino inagu isku deegaan baynu nahay, dad wada daaqsinaynu nahay, dad colaad iyo dee xumaani ka dhexaysa ma nihin. Annagana dagaalka maamulada ka dhexeeya iyo Somaliland iyo Khaatumo ka dhexeeyana wada jirkeennii wada degaanshaheenna yuusan saamayn, oo waa tii nabadda la wada qaatay.
Waa gartay.
Sacad Yoonis Xudun aaggeedaasay degaan, Ceel Afweyn bay degaan. Ciidamadii jamaahiirta iyo Khaatumo waa fadhiyaa, sababtay u weerari waayeen ma noo sheegi karta? Waa nabadgelyadaa iyo walaaltinimadaa la wada qaatay. Buqidharkayn waanu ag joognay. Dagaalkan waa dagaal qabiilaysan weeye, in qabiil loo bedelo. Ninkan dawacana waa qorshe xidhan in Garxajis lagu kiciyo, Sacad Yoonis lagu kiciyo, Habar Yoonis lagu kiciyo, oo la yidhahda sarkaalkiinnii waxaa dilay Dhulbahantaa dilay iyo jamaahiirtii baa dishay. Dabadeed dagaalka halkaa Garxajis ku soo gasho iyo dadkii isku deegaanka ahaana madaxa la isku geliyo. Annagu ninkan haddaanu dilay, dee meesha in armeydad baa lagaga yaacay oo saraakiil nool baaba shalay lagaga cararee. Ma kula tahay kuwii sarkaalka noolaa ka cararay baa maanta sarkaal janan dhan ka cararay baa meydkiisii qaadan lahaa? Way ayse maantay meydkanay fursadda ku qaateen, shalay maxay ugu qaadan waayeen? Waa su-aasha meesha taala. Sarkaalkan dhaawaca ee taliyaha saadka ahaa.
Weydiin bay u baahantay. Kayse, dhaawaca maad sheegayso miyaa lasoo duubay oo video ahaan baad videoga miyaad arag dhahaysaa, miyuu ku jiraa markaa?
Inaadee dhaawaca iyo maxaabiistaba waa la qabta.
Haye.
Waana tii meesha markay dhaawaca iyo meyd ka carareen wixiiba waa la qabta maanta. Shaashadiina waa tii loo soo bandhigay iyagoo la wareysanaya, qayb iyagoo gaadhi saaran, qayb iyagoo ambulance, wixiiba Facebook ay taalaa.
Waa gartay.
Sababta ma lay sheegi karaa sarkaalkii shalay isagoo dhaawaca ciidanka dhan watay taliyaha saadka ahaa looga cararay isagoo dhaawaca, weliba dhaawac fudud ah, oo maantay tadawaca la dilay, weliba eeriyadii aan lagu dilino meydkiisii la qaatay? Waa qorshe xidhan. Qorshaani waa qorshe la doonayo ciidanka Somaliland Caynaba fadhiya marka hore inay meeshan reer guuraaga iyo reer guuraagu istaabtaan, dagaalkuna uu noqdo geeljire iyo tuulo iyo tuulo, hadhowna military iyo military isu bedelo.
Waa gartay.
Oo dadkan dariska ee walaalaha laisu saskeliyo. Hadda tusaale ahaan baan kuu sheegayaa, Buqudharkayn iyo Sallinta iyo Oog waa siman yihiin. Ma ii sheegi kartaa sababta Oog lagu weerari waayo oo ciidanka Somaliland uu joogo Caynaba oo ciidanka Khaatumo iyagoo Salinta fadhiya?
Waa gartay.
Ila dagaalku maanta wuxuu ka socday Buqdharkayn buu ka socday. Sababta dagaalkan uu Oog u soo gaari waayo, haddaan anagu ku soconno Garxajis ama aanu ku soconno dad deris nala ah, inaadeer macaan waanu gaari lahayn, Oog baanu gaari lahayn, dagaalku Oog buu gaari lahaa.
Waay, tirada dhimashada imisaad ku sheegtay, Kaysow? Waxaad noo sheegtay in dad video laga duubay oo dadkii dhintay, wixii dhaawacaana dee magaranaysaa ay qaadeen.
Mawlida, war yaro degdegaan kuu sheegaya mogtay oo arrinkaa ku saabsana degdega adoo raali kaysonka.
Horta Kayse waayo.
In yar isu walaal, aan warbixinta u sheego. Horta waxaan kala hadlayaa hadalkaa imika uu ninkaas idin leeyahay iyo hadalka uu idin abwaankii weynaa ee Farsamo oo ahaa dhashii Faacuul Aadan Jugla ahaa
Sax.
Waladiisii ta'kiidinaya.
Weliba aniga waxbaa iga eeginane, waxa wadaagtaan hadda, bal waxaa gashaan ninka la yidhaahdo Saleebaan Cali Bila, ninka la yidhaahdo ee reer Xuseen ee Maraykan jooga, Facebookiisaba qof wallow gal oo warbixintii ugu dambeysay imika uu soo dhigo. Saleebaan Cali Bile, ninka ku qor Facebooka Saleebaan Cali Bile.
Ma waa garanaya, ka soco,
waa nin reer Xuseena oo Maraykan jooga. Warbixinta tabtaa uu sheegaya, xabaddu waxay kaga dhacday kilaankilada bidixday kaga soo dhacday. Dagaalkoo dhammaadana waa la dilayba ninka oo meesha nimanka ay carareen, meesha ay joogin baa la dilayba. Kadib buu ninka la dilay. Marka raggii xitaa kuwii dilay shamshuutarkaaba la garanayaaba, bisaday niikoy kuwa niikanayaan u sheegaya, kuwii la dilay ee ninka dilay ee ayaaba la garanayaaba, caadi loo garanayaaba.
Shamshuutarna waa la dilay.
Markaa looma baahna inan yar iyo inan yar oo halkan durbaan niika ah ka shubta oo inan yari madaxa ku shubtay ku til maalinba qodbi u taagtee. Adeer, waa la isfahansan yahay. Sidaa uu idin sheegay marka abwaanku hadalkii ugu dambeysay ku yidhi ha wacdarihii uu ka dhigay dagaalkii 94 ninkani xaggeed ku ogey?
Ayaa loo daba taagan yahay arrintaas, loo daba taagan yahay.
Yaa yuude yaa silaabay marka laga yimaado waxaan kalaba, yaa silaabay dee chance haddii lagu helo.
Sax, waa gartay.
Xagee laysku ilaabay? Ma garatay? Hadal waa ninkii Yaroba dadka keenay buu ahaa, dadkan maanta adleeda wala difaacaya. Marka mana casba lama silaabin.
Cabdigaheer, waa mahadsan tahay. Kaysa inoo sii wadaya. Kolley dee ehelkiisina waa sida
Ninkan meesha lagu dilay iyo meesha ciidanka Somaliland markii labada horta marka hore laba daan buu dagaalku ka socday.
Waa gartay.
Ciidanka Somaliland markuu dagaalka iyo beeshan Habar Jeclaa soo qaatay, daantan iyo daantan baa laga dagaalamay, markii dambe waa la kiciyey.
Waa gartay.
Meydadkan iyo dhaawacyadan waxaa laga soo qaatay Balli Cumar, tuulada Balli Cumar ee ka shishaysa Buqudharkayn, ka shishaysa dhinaca Oog iyo Caynaba, 17 kilomitir u jirta Caynaba.
Waa gartay.
Ninka meydkiisa halkaa loogu tegi waayey, ma Buqudharkayn baa Buqudharkaynna oo dagaalku ka socday loogu iman waayey? Markii dambe laysla kacay ee la isfujiyey ee Caynaba meel 17 kilomitir u jirta Balli Cumar, tuulada Balli Cumar la yidhaahdo, bay ciidamada Khaatimo gaadheen. Ninka ilaa intaa meydkiisa loogu iman waayey ay qaateen, kartiday shalay ay kartiday maanta ku qaateen nin meyda ay shalay ku qaadan waayeen taliyihii saadka ma lay sheegi karaa oo Buqudharkayn ka dhacayay?
Ma way ka jawaabi doonaan, way saaran yihiin nimankii iyaga, qaar baa ka joogaan filaya. Haye, markaa Kayse arrintaa waad haye.
Leefa hadda Inaadeer, hadda Mawlidow, WhatsAppka kugu soo diraya.
Haye, WhatsApp.
WhatsAppka hadda kugu soo diraya maabka intay isu jiraan Caynabo iyo Balli Cumar, tuulada la yidhaahdo ee Buqudharkayn sidaa kaa xagga Caynabo ka xigta oog, sidaasaa loo dabamara. Ninka ilaah intaas ilaah Buqudharkayn, ilaah Salinta iyo ilaah Buqudharkayn meydkiisa loogu yimi waayey, askartii iyo raggii kale iyo baabuurtii loogu yimi, ma lay sheegi karaa asbaabta?
Waa gartay. Kayse, markaad waxaad leedahay ninka Habar Jeclaa dishay mise waxaad leedahay
Ninkan inaadeer sniper baa dilay. Ninkan sniper baa dilay. Qorshuhuna wuxuu ahaa si cadoonis inay xabadda bilaabaan oo Garxijisaan xabadda u bilaabaan, ay dhinacan Oog ka bilaabaan, Ceel Afweyn ka soo bilaabaan, Xudun iyo eeryadii xaggan Sool xaggan xigtayna laga bilaabo, dagaalkuna uu noqdo reer guuraa safayn ah. Waa qorshe xidhnaa buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayo dagaalku waxaan kuu sheegayaa maxaabiista wiilasha laga hadlinayo Balle Cumar baa laga soo qaatay. Balle Cumarna Caynabo waxay u jirtaa 17 kilomitir. Buqudharkayn waa laysla dhaafa.
Caynabana.
Ilaa iyo intaa iyo ilaa Buqudharkayn meydka ninkan loogu iman waayey, kartiday ku qaateen shalay maxay ninka dhaawaca fudud ee taliyaha saadka ugu qaadan waayeen? Caqliyan in la shaqeeyaa.
Waa loo araya, waa loo araya. Way soo ururi Kayso, markaa su'aalo wixiina waa lagu weydiin doonaa. Bal soo ururi.
Aad iyo aad waan soo aruuriyey. Wixii su'aalana waa ka jawaabaya.
Way, waa mahadsan tahay. Bal waxaan siin doonaa ninkaas Somaliland ay ugu qoran tahay.
Anuma ku yar socdaa, Mawlidow?
Inaad armay waan kugu soo noqonaya. Sahray, waa mahadsan tahay, adigu si wanaagsan baad hadashay. Bal ninkaas Somaliland ay ugu qoran tahan siin doonaa oo dee ka jooga nimankii ninkaa dilay. Bal hadal, Somaliland ku soo.
War waa id salaamayaa Mawliid iyo Huwan iyo aragtida meesha ka socota iyo fikraha la isdhaafsanayo ee qof walba uu fakarkiisa iyo aragtidiisa horta hadlayo. Waxaad moodaa Huwantu inay aragtida iyo dooda u badan tahay baasha, iyaduna loo baahan yahay marka la doodayana in la yar ballaariyo oo dhinacyada kala duwan la helo. Anigu saddex doodaha intii imika socotay saddex arrimood un baan ka soo qaadaya. Anigu nin Habar Jeclaa baana, nin Somaliland dara baana. Niman badan baa meeshan dagaal iyo bootayn iyo kanaan qabanaya iyo Habar Jeclo sidan hay wax badan baa layska wada dabageynayey oo marba waxaad moodaysay dooda iyo toobigana in laga baxayo. Dee doodi hadday socotaana waxa fiican qof waliba toobiga un inuu ku socdo ee dee Baanta iyo anaa sida noqon macno badan ma samaynayso. Horta mid baan leeyahay.
Topiga imika laga hadlayo ugu dambeeyey kan la qabso, ma ogtay waxaa laga hadlayaa Haybad cidda dishay ma Habar Jeclaa mise waa Muuse Bixi sidii haya.
Nadarow, in badan baan saarnaayo, doodo badan baan dhegaysanayay. Yar dhegaysanay, doodo badan baan dhegaysanayay, nin weliba aragtidiisa ayuu hadlayay iyo fakarkiisa. Ani horta mid waxaan leeyahay Saydow, aan horta aan hadalka yar dhamaysto, dee hadalka yar dhamaysta Mawlido hadalka.
Mee horta kan dambe ka hadal, kan dambe ka hadal, kan imika laga hadlayo. Haye.
Horta marka ugu horeysa, markay noqoto Habar Jeclo iyo dadkan huwantaa, wareesha Isxaaq waxaan uga baahannahay ma jirto. Markay deegaan ahaan iyo dhul ahaan noqoto, cidnaba umaanaan baahnay, Ilaahay baan u baahannahay. Deegaankayga iyo dhulkaygana nin walba sida dhulkiisa u difaacda un baan u difaacananaa. Taa horta ha la ogaada, huwanay meesha doontaan isaga yimaada. Markay qaranka iyo Somaliland noqotona, Habar Jeclo qaranka iyo dowladnimaday ka mid tahay oo cidna uma daba fadhiisanaysee, kaana way difaacaysaa. Taana waa inaa ogaataan. Reesha Isxaaq marka gudaheeda laga sheekaynayo iyo Habar Yoonis iyo Garxajisna, Garxajisna waa niman tolkaya. Annagu maanta cid aan uga baahannahay iyo si aan ugu yeedhanaa toona ma jirto. Waxa weeye aragtidooda iyo fakarkooda iyo inta naga aragtida duwanna cidna uma caayano, umana dhaliilayno. Wareesha Isxaaq turubkii wuu bartay, Habar Jeclana turubkii way badatay. Marka waxaa sheegayaa labada ayaan la isku khardin. Habar Jecle iyo deegaankeeda maanta huwanta 2023 maantaba tollaaya iyo reer hebelay lahayd ee aynu ogeyn ee aanan halkaa ka aamusan. Ninbaa halkaa ka dego wuxuu yidhi ilaa iyo dagaalku markuu bilaabmay Habar Jecloy baa lalahaa nabad qaabo. War Habar Jecle dowlad may hayn, inay kasoo jawaabtana xaqumay lahayn, inay ka hadashana xaqumay lahayn. Adiga unbaa tii horena ta qalalan marayay, iminkana adiga unbaa tii qalalan maraya hadday been noqotana. War deegaanka Inaad
Horta si wanaagsan may maqlaysaa? Si wanaagsan may maqlaysaa? Topiga laga hadlayo horta, topiga waanu imanaynaa dagaalka iyo falanqayntiisa.
yar dhame Mawlidow, dee niman badan baa iga dul hadlay, hadalkaa dhamaystaysi hadalka ilaa hadalka caawaba nimanka iyo rag iyo dumarba waad siisay.
Dee maya, waxaa la doonayaa ninbaa ninbaa Ninaad disheen oo ma garanaysaa sniper ku dhufateen.
Inadeerow, taa waanu soo noqonayaa 100 doodood baa ka horreeyey.
Cadeymihiisii la hayo. Horta guys, dhegeysano, please, please listen. Waxa weeye nin cadeymihiisa maaha kaysoo qorayno doodan sheegay maaha. Nimankaa abwaankii Garxajis baa saaran, suldaankii baa saaran, sehraa saaran, habli dadkii oo dhan baa saaran, way sheegayaan, ehelkiisi baa sheegaya in ninkan la dilay oo sniper lagu dhuftay. Warkanna cid walba way qoraysaa, macaa nimankii siyaasiyiinta ee beesha Garxajis baa qoraya. Ninkan aad disheene ayaa horta la iska rabaa. Ninkaasaa laga hadlaya. Markaa ninkaa ka hadlo, haddaad dee doodaad leedahay ninkaa anigu maanu dilino, Muuse ciidamada maryaaloolka Muuse dilayna waa gaar. Markaa horta topigaa ka hadal laga hadlayay. Arrintan kale waan ku imanaya, qodobka kale waan imanaya dagaalka.
Inadeer, waad mahadsan tahay. Marxuumka Allah yarxama iyo intii dhimatayba Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhaawacana
Baa saaran waa soo qabo.
Ya.
Inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Inadeer, marxuumka waxa weeye huwan.
Waan ku soo celinayaa Raana, waan ku soo celinayaa saaxib. Yaa ku soo qabtaa?
Huwan.
Shawd baa saaran, isaguna faale ka dhiibanaya, soo qabanaya.
Ah, Darwiish waan soo qabanaynaa. Raan laftiisa waan soo qabanaa, nin oday weyn Raan.
Niyow, de bahashana waxaa moodaan anigu caawa muurkan idinku jira mar baynaa ka soo baxaysaan, haddana su'aalihii igu celinaysaan aniguna aragtidayda.
Soco, arrintana isla meel dhigno, qodobkan kale falanqaynta dagaalka ka hadlaynaa. Soco, waan ku siinaa waqtiga sida.
Way Markaa inadeer, ninkaa la dilay Ilaahay ha u naxariisto. Deegaanka ka soo jeediya beesha ka soo jeedaa, waxa weeye wax shaqa ay ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Dilkiisa wuxuu ahaa nin deegaankiisii iyo waxa weeye dhulkiisii iyo waxa weeye meelo uu lahaa iyo maata oo ka mid ah waxa weeye ay waxa weeye huwantu dee maata iyo caruur ay meel iyo guryahoodii iyo dee tuulooyinkii ay gubeen uun ayuunbuu ka aag dhowaa. Dhimashadana waa la wada dhimanaya, qof waliba xilli buu leeyahay, saacad buu leeyahay, wuu dhimanaya. Marka inaad deegaanka kasoo jeediyo beesha kasoo jeeda toona haba yaraatee ma dilin, shaqana kuma laha. Cadeymaheedi iyo bruufkeediina haddii loo baahdana waanu keeni insha Allah biidmillahi kariim. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya labadeeda kelmadood ee ugu dambeeya. Huwanta haddii ay jeclaysatay Habar Jeclo ilaa iyo bilow ilaa dhammaad way kaga dhigtay. Haddana annaguna waxaanu xeerinaynay oo intaaba aanu lahayn, wa nimankan way waala yihiine, cid qabata miyaanay lahayn? Ma nidaamkii iyo dowladnimadii ay ka midka ahaayeen iyo sistamkii iyo Habar Jeclay kala garan waayeen? Laakiin waxaa noo muuqatay inaanay nimankan waxbaba kala garan waayine ay tii qalalayd raaceen. Hase yeeshee maanta hadday noqoto deegaankii aanu lahayn, Reesha Isxaaqna umaanaan baahnin, Soomaali kalena umaanaan baahnin.
Sahra xagga hoose. Sax. Waa soo
Huwan iyo annagu si fiican baan u kala adeeganaynaa. Markii horena Qaranka uun baan anagu ka tirsanay. Iminkana qarankii maalinta loo baahda iyo maalintii difaaciisa noqotana cidnaba uma daba fadhiisanayno. Garxajis iyo reeraha nala midka ee reer Isxaaqee sideedda shiikhu dhalayna maanta waxba ugama baahnine. Waxba yaan jambal iyo waxa weeye kanaa kan baxay iyo kanaa kan dilay iyo sheeko huwan iyo madax isu gelin yaa naloola imanin, naguma socoto. Waanu fahanay waxaa huwanay waxaa lagaaga baahan yahay adkaysigeeda yeelo, waxaagoo dhan isku soo ururso, deegaanada ku soo dhowaada, waxaa ka heshaana annaga waxba ha naga siinina.
Way halkaa halkaa idhig markaa. Halkaa idhig. Horta abwaankaan siinaya, abwaanka beesha Garxajis baan siin doonaa.
Waryaada Mawlidow,
Kaysana waa ka jawaabi doonaa su'aalahaas. Ii kaadi markaa.
Weliba su'aal
Farsamaan siinaya.
Waryaa Mawlid, waryaa Mawlid, ambiil baa
waxay ku saasaay.
Farxiya, wax yari kaadi, wax yari kaadi inaad
Waar mawlidoo shaqadaan ku jiraaye, dee daqiiqadii sii.
Ma u yar kaadi, xikmaa inoo soo dhaweynaynaa. Waxaan siin doonaa abwaanka farsamo ayaan siin doonaa hadalkaa ninkaa Habar Jeclaha ka jawaabo. Kaysana arrintaas huntay arrintaas ka jawaabi doonaa. Raggaas loo kala soo waa laga soo horreeyey. Samafale, kaadi, sii daa abwaan, sii daa.
Iballaari, iballaari, haya keenay iballaari.
Ah, way aan ku arkaan, sii daa.
Ay.
Way waad maqlaysaa ninkaas.
Horta wallaahi bilaahi watallaahi waxaan sheegaya anigu Habar Jecloy ama maryaalool noqda ama futadii aabihii noqda, Hayba Dacawa hadduu yarow idinku shubay inamadiisii baanu nahay. Wallaahi bilaahi watallaahi war idaad baanu idinku shubaynaa. Wartaa ku bishaaraysta. Horta ninkaas imanka Soomaaliya o dhami way arkaysi. Hayba Dacawa laga hadlayo, qodobkaasaa la weydiiyo, afarta geeri afarta jihaba uu ka soo go, meel walba uu isku qaaday si aanu Hayba Dacwo uga hadal. Maxay ku tusaysaa taasi? Inuu wax qaranayo soo maaha? Maciyaal baanu annagu. War waxaanu kuu sheegaynaa, Hayba maalintiisii buu dhintay, Ilaahay u naxariiso, godkaa u nuur.
Amiin, amiin.
Hadduu Burco idinka basriyo, waxa weeye yurowe oo idinkaga soo hadhay, inamadiisii baanu nahay. Waa nin Xirsi Cismaana, anna inankiisii baa nahay. Wallaahi war idaad iyo waxaan kuriyey gaatama inaanad ka sokoynayno. Horta taa ku wada biyo cabba, waananu ka shiraynaa arrintaa oo haddaanu falowgeedii ku jirnaa. Ogaada arrintaa, taas taa weeye. Waxaan u mahadnaqayaa nimankaa Dhulbahante ee waxa weeyaanay ka waantoobay inay lib ka dayaan ama faji ay ku dhacaan, godob aanay gelin inay isa saaraan 100%.
Aad iyo aad, sax, way fahamsan.
Meesha ninku ku dhintay Balli Cumar baa la ydhahaa. Wax dagaaloo ka dhacay iyo waxay sareenay maba jirinba. Waxa aan hore loo arag guuto dhanoo ninkii watay au dhinto, ciidankiina aan waxba gaadhin. Waxaasoo kale dee annaga nooma cuntamaan, waananu garanaynaa. Marka arrintaa Haybaddacawo meel baanu saarnay, meel baanu ka ognahay. Horta Mawlidoo saacaddaa laga bilaabo wax wada hadal oo ka furani ninkaa inuu Maryo Alool iyo Habar Jecla inaga dishay ayuun baanu anagu u aqoonsanahay.
Ma jirto.
Dood dambe iyo hadal dambe oo laga gelayaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Horta Garxajisna ha isu geeyo aad iyo aad.
Halkaas ku jooji. Aad iyo aad.
Arrinta halkaasaa saara.
Meel baanay ku qoran yihiin ragga dilay ninkaas, meel bay idinku qoran yihiin.
Meel bay ku qoran yihiin, waana wallaahi laysku daba jiraa, waana la eedayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo imaqli maysaan kaadigaga xira haddii la eedi waayo Haybadacwo. Waxaa la bartay rag badan oo Haragwaafi ka mid ahaa, oo waxa weeyaanay Madaxdiin ka mid ahaa, oo waxa weeyaan rag qaali ka mid ahaayeen, oo inta dhabarka laga toogtay isla annaga haddana nalagu kiciyo oo go'a naloogu lulo oo maqaarkii hasha lagu lisaayey nalooga dhigay. Laakiin turubkii waanu baran. Adduunkina maanta wuu isku xidhan yahay, waana small village. Waanu ognahay imanka wax badowdii hore ma nihin, waanu fahnay. Warniyo taa waanu ka dibaaqaynaa, Soomaaliya hanagu ogaato. Qodobka halkaasaan ku dabra. Arrinta kale muhiimka ee aan meesha ka sheegaya waxaa weeye, dadka reer galbeedkaa baan u sheegaya weliba, warniyo dhulka laysku laynaya ma ogtihiin meesha Bohol la yidhaha inay ka sii shishayso?
Waa gartay.
Saa ma fahansantihin horta? Oo dhuunta waxa weeyaan ay kaga jirto Xudun, oo Dhulbahante xooggiisu nimanka la yidhaaha Naaleeye Axmed ay Xudun fadhiyaan, saa ma ogtihiin? Haddii annaga markaa Garxajis iyo Dhulbahante aanu isu hayno, dee Bohol in adeer waxa weeyaan Buqdharkayn lama aadeene, Bohol baa dagaalka u soo guuri lahaa. Sidoo kale waxaan u sheegaya dadka reer galbeedka ah, Oog baa maqasheen. War Oog waa laba qaybood. Qaybta galbeed ee xagga Hargeysa soo xigtaana waa Habar Jeclo, qaybta bariga iyo xagga Laascaanood iyo Yeyle iyo maxaanku dhahay Gumaysi xigtaana waa Garxajis iyo Sacad Yoonis. Haddii Dhulbahanta markaa qaab qabiilaysan noo raadinayo, dee dadkaasuu soo geli lahaa. Reer miyigu wuxuu daadsan yahay Yeyle iyo maxaanku dhahay meesha la yidhaaho Gumaysi agteeda iyo Yagoori ay Sacad Yoonisku gaadhsiisan yihiin. Dadkaasaa la soo layn lahaa. Annaga markaa waxaanaan arkayn oo noo muuqan oo waxa weeyaan reer miyigu noo sheegin oo hasha naga fool cararta iyo qaalinta leexata naloo soo celinayo, dee naloo kala turjumi maayo ilmaadeerayaal.
Midna waxaan u sheegayaa Habar Jeclo, warheedhe, haddaan leedin annagu cid umaanu yeedhan, orda bal TikTokka soo mara. Waxa habar gidaarka fuqa la dhacaysa ee tolla ayay sideedii sheekhu dhalay, tollaay Habar Yoonisay, tollaay Sacad Yoonisay, halkaa ka leh. Bal orda soo tira kooba intay yihiin. Haddaa halkan ka leedihiin annagu cid umaanu yeedhan, bal soo mara TikTok oo inta fuqu bararay ee nagu muusanaabaysa soo eega. Waxaanu idiin sheegaynaa, war hadday Sanaag noqotona, radiallahu canhu aayatullaahigii baa noo fadhiya, qayladhaan iyo balaayo midna noomuu soo sheegin.
Waa gartay.
Hadday Bohol iyo Sool noqotona, waxaa noo fadhiya Daaday iyo baa noo fadhiya nimankii maxaanku dhahay Barkad ee Sacad Yoonis, balaayo noomay soo sheegin. War hadday sidaa tahay, annaga nabadii baa noo xidhan. Sidoo kale Garxajisoo mid ka waantooba, nin laangaabahoo Daarood saddex qof ka arkaa, Daarood quwadiisa iyo majoritigiisa innagaa la degna, xagguu kugu wanjalaaniyahow? Teeda kale, warnimo yahow, hadal waxaan kaga baxaya.
Soo koob, haye.
Waxaan kusoo koobay aan kusoo ururiyey. Bal u fiirso, waxaynu nahay beesha qura ee laba meelood dagaal kaga furan yahay. Midi waa Cali Saahid, dagaal baa inagaga furan innaga iyo Habar Wala. Midna waa Ceel Afweyn, innaga iyo Habar Jala dagaal nagaga furan yahay. War waa layna loodin kari waaye oo bir baynu ka samaysannahay, laakiin waynu dhoohannahay. Markii layna loodin kari waaye ayaa waxaa la yidhi nimankan way falanqeeyeen oo way eegeen, waxay idhaaheen, war nimankan maxaynu u loodin weyn? Waxay idhaaheen Daarood bay dhabarka ku hayaan.